Kala gurasho weeye garo, kala guurki maahe, kala gurasho weeye garo.
Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi loogu soo gabagabeeyey shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaas oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Hotel Ambassador ee Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankaasi lagu iba furay dood iyo naaqashaad ay qaar ka mid a ergooyinku ka yeesheen dastuurka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo maalintii shalahayd loo qeybiyey si ay wax kabedel iyo kaabid ugu sameeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah suxufiyiinta ergooyinka ka qaybgalay shirkaasi oo soo jeediyey in laga saaro dastuurka qeybo ka mid a oo ay arkaan inaanay sax ahayn.
Waxna waa waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay, waxna waa waxaynu wax ka bedeli karno. Waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay inaynu inagu dooranno xubnaha boodhka oo dhammaystiran, inaynu mid walba cod u taagno, dabeetna iyagu ay iska dhex doortaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha.
Ka labaad ee ah inuu yahay qofka aaminsan himilooyinka xubnaha la dooranayo laftirkoodu waa inuu yahay suxufi xirfad leh oo u soo shaqeeyey muddo aan ka yarayn 5 sano. Anuu 5 sanaha laga kordhiyaan odhan lahaa, dawaayo dadkii baa is soo wada gaadhay wax doonayay iyo kuwii imika. Markaa bal inanka maanta bilaabay 6da sanaha la dhammaysto, uuna labadaa hogaamiyadood ah ka maqnaado, si aanu markuu maanta soo galo 5 sano kadib aanu labadaa shir guddoon uga maqnaado. Haddii kalena ha la kordhiyaa baan ugu taaganayo, raggii waaweynaabaa khaatiyaan taagan ee.
Qodob baan ka hadlaya, qodobka 34aad, farqiisa 34aad, qaybta labaad ayaan ka hadlaya. Markaa ka hadlaysa lacagta ama sanduuqa dhaqaalaha ee Solja. Marka lacag lagala baxayo, sida caadiga meesha ku qoran waxa weeyaan in Solja ay ka furato account baananka dalka mid ka mid a, halkaana lacagta lagu shubo. Haddaba halkan waxaa ku qoran waxaa lacagtaasi saxiixa marka laga soo saaray akoonka saxiixi kara ugu yaraan laba qof. Isla meesha haddana waxaa kusii qoran waxaa lacagtaa soo saari kara qof kastoo Solja saxiix ku leh. Maadaamay tahay wixii dhaqaalihii ururka Solja meeshu doonaha ka yimaada ama systemku doonaha kusoo galay, cidda saxiixaysa labadan qof ee saxiixaysa meesha kuma xusna. Ma guddoomiyaha, ma ku-xigeenka, mise waa fulinta? Lama sheegin. Waxaa kaloo ku qoran qodobka qof kasta oo saxiix ka haysta la bixi karaa. Yuu noqonaya qofka kastoo saxiix ka haysta? Ma dadkii boardka, ma dadkii saxaafadda banaanka iska joogayba? Seeba loola xisaabtamaya dadkan, maadaamay tahay dhaqaalihi sanduuqi Solja oo ah faradi filna wax duugay meeshii wax laga wadiyey, hadhowta yaa lala xisaabtamaya?
Intaa kadibna shirgudoonka shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu ku wargeliyey dhammaanba ergooyinka ka qaybgalay shirkaasi in guud ahaanba dastuurkaasi dib eegis lagu sameyn doono, islamarkaana dib loo riixay. Intaa kadibna shirgudoonku waxau gudagalay sidii uu ugu soo bandhigi lahaa ergooyinka 19 murashaxa oo u taagan boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaas oo gunaanadkiina ay ergooyinka ka qayb galay mid mid uga codeeyeen. Waa kan guddoomiyaha shirgudoonka ee shirweynaha toddobaad oo ku dhawaaqay natiijada sida ay codadka u kala heleen.
Haddii Rabbi xugmayo, waxaynu yeedhinaynaa 19-ka xubnood iyo siday u kala cod sarreeyeen, 15-ka golaha fulinta ku soo baxay iyo afarta hadhay. Gari laba ninka wada qosliso waa yahay. Raxma Cabdilaahi Meegaag, 94 cod. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, 93 cod. Axmed Guraase, 93 cod. Cabdi Xasan Cabdiyo, 92 cod ha soo baxo. Faysal Aadan Fiifa, 92 cod. Cabdilaahi Xuseen Darwiish, 91 cod. Maxamed Coomaade, 90 cod. Mune Ibraahim Dhakhtar, 89 cod. Xamse Cali Bulbul, 88 cod. Ridwaan Caydida kii, 86 cod. Sakariya Axmed Maxamed, 85 cod. Ibraahim Faarax Macaaneeye, 84 cod. Caraale Maxamed Jaamac, 78 cod. Cabdifataax Mursal, 73 cod.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha cusub ee maanta ay doorteen ergooyinkii shirkaasi ka qayb galay, Sakariya Axmed Maxamed.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddii aanu nahay guddida boardka Solja ee maanta halkan lagu doortay in la noo doorto inaannu ururka Solja hogaamino 3da sane ee soo socota. Arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee inta ay isu yimaadeen muddada labada maalmooda halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hoggaamin lahaa 3da sane ee soo socota.
Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3da sane aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno.
Waxaa maanta guul SOLJA u ah, waxaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland guul u ah inuu soo dhammaaday shirweynihii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo soo bilaabmay 30kii bisha oo shalay ahaa, maanta oo 31na ku soo dhammaaday madashan quruxda badan leh ee Hotel Ambassador. Waxaa mahadnaq ballaadhan leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimi gobollada ee ku sugnaa caasimadda, ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabmay runtii u soo tafaxaydnaa, ee xilkasnimada muujiyey, ee runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Somaliland ee mateli doona 3da sanno ka dhigay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Kadib doorashada hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, maalmaha soo aadan ayaa hogaankan cusub ay si rasmiya xilka ula wareegi doonaan, iyagoo jaangoyn doona siyaasadda iyo hanaanka u socon ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA 3da sane ee soo aadan. Cabdirasaaq Axmed Cabdigoranto, Samis TV, Hargeysa.